Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta oo ay tahay bishu 6dii bishii shanaad, 7dii bishii shanaad, I mean, 2018-ka, halkan waxaan isugu nimi haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Burco iyo xoghayaha degmada iyo dhallinyarada reer Burco ee isboortiga ah dhammaantood, inaannu kaga hadallo arrin ka soo yeedhay. Anugu kolle shakhsiyan ma aqaani, nin laygu yidhi waa agaasime guud buu ka yahay wasaaradda kubadaha. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay marka hore mas-uul qaran oo dowladdiisii uu ka tirsanaa tiifiyada ka caay. Maanaan jeclayn inaannu ka hadallo tiifiga annagoo la tirsanayna mas-uul qaran, laakiin arrinka been abuurka ah ee arlada fasahaadiyey inaannu ka jawaabno iyo dhambaallada iyo telefoonnada dadkan mas-uulka ka ahay nagaga soo dhacaya dalka iyo dibaddaba inaannu ka jawaabno khasab bay nagu noqotay. Inaan hadlo maan jeclaysan, baxnaanana maan hor joogsan. Hadallada reer Burco ka soo yeedhaya eedda la eedeeyey ee ninka agaasimaha sheeganayaa ku eedeeyey dowladda hoose degmada Burco iyo madaxdeeda inay ka gaabiyeen inay Burco yeelato ciyaartooy magaca degmada ku ciyaara, dowladda hoose magaceeda ku ciyaara. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inaannu ka aamusnaa baanu ka door bidnay inaannu ka hadalno. Ninka agaasimaha sheeganaya hadalkiisa waa maqlayseen. Ummadda reer Somaliland haddaad tihiin, reer Burco haddaad tihiin, reer Togdheer haddaad tihiin, waxaan halkan ka caddaynaya waxaa ninkaa weyne ku hadlay ee TV-ga kaga hadlay, warbaahinta kaga hadlay, ee meel walba laga dhegaystay, laga daawaday, been beeni dhashay inay tahay, been beeni dhashay inay tahay oo waxba kama jiraan tahay baan halkan ka caddaynaya. Madaxweynaha qaranka kuma ceebaysna doorashadii uu ninkaa u doortay halkaa inuu ka shaqeeyo, laakiin waxaan isleeyahay ninbaa waxaa laga sheegayay Ilaahay ku abuuray eed ma lehee, indhaha ku arkaya ayaan daran. Ummadda uu ninkaasi madax u yahayba ayaan daran, laakiin madaxweynihii xilka u dhiibtay dee qof uunbuu u arkayey xilkaa ka adkaan kara, laakiin waa ku banjaray, waa ku fashilmay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay horta xaal baanu ka bixinaynaa ninkaasi wixii uu qaranka mas-uuliyadda u hayay ee uu meesha kaga dhacay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay markaad macallin tahay arday aad tababaraysa wax u dhigayso, qaarna way gudbaan, qaarna meel dhexay fadhiistaan, qaarna way hadhaan. Madaxweyne kani kuwii hadhay buu ka mid yahay, dadkaa ku eegi. Markaad tababare tahay military ama boolis ama ciidan, ciidanka aad tababarayso dhibooga qaar baa abboolayaa la yidhahda, digtoonadu iyo nasashada nasada la qabsan waayo abboole la yidhahda, ciidanka gaar looga saara. Madaxweyne kani waa abboole, waxaanu ku leenahay dhinac uga saar mas-uuliyiintaad magacowday. Beedka digaagga lagu fadhiisiiye ee dilaaca, beedka markay digaagadu ku fadhiisato qaarna way dilaacaan oo way ordaan, qaarna waxa way qaayiseen ama way fuuntoobeen. Agaasimahan fuuntoobay madaxweyne waxaanu leenahay meesha ka saar. Waxaa yaab leh ila midooba mid bay ku xasuusinaysaa nin gaabanoo u eg dadka Afrikadan dhexe dega u egoo laygu yidhi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isaguna wasiirada fuuntoobay ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo Hargeysa joogna oo aanu goob fadhino tanoo kale ah oo aanu dantayada kala hadlayno annagoo ah dowladii hoose, oo xisaabiyaha guudna uu goobjoog yahay, oo maayarka Hargeysana goobjoog yahay, oo maayarka Boorame goobjoog yahay, oo maayarka Gabiley goobjoog yahay, oo maayar ku-xigeenka Shiikh goobjoog yahay, oo maayarka Laascanood goobjoog yahay, oo maayarka Ceerigaabo goobjoog yahay, oo maayarka Oodweyne goobjoog yahay, intaasiba ay joogaan, yaanu wasiir ku-xigeenkaana kala hadalnay danaha dowladaha hoose iyo kabkayaga. Cabaar hadalkii markaanu isku celinnay.
Hadalkuu iigu jawaabay ballan baan ku qaaday inaan saxaafadda ka idhaahdo. Kan maanta agaasimahan fuuntoobay baan isagana raacinaya. Wasiirka madaxweynaha waxaan leeyahay, wasiirkaa gaabanayna waa wasiirada fuuntoobay ummadda ka qabo. Wuxuu igu yidhi, anigu reer Hargeysaan ahay buu yidhi, maayarow Hargeysaanan ku dhashay, adaa qariib ah oo Burcana qariib ku ah. War mas-uul waxaa yidhahda miyaa adduunka ku maqashay? Dee ragga dhacay madaxweyne ha ku eegin, wasiirada fuuntoobay iyo agaasimayaasha fuuntoobay dee ummadda maxaad ugu eegaysaa? Ka qabadee magacaagay ku ciyaarayaan dadkan reer Burco ee qaranka Somaliland hormuudkiisa iyo adiga isku kiindirayaan, dhallinyaradaa la kicinaya, ummaddaa la kicinaya, dadka noocaasa waxaanu leenahay ummadda ka qabo madaxweyne, ummadda ka qabo. Maanta reer Burco haddaanaan hadalkaa annagu odhanin miidaan taxriir bay dee istaagaya. Hadalka agaasimahaas yidhi waxaan soo jeedinayna annagu reer Burcaan dad calooshooda waxa ugu jira yidhaahdaan, waxaanu nahay dad hormuud ah Somaliland, waxa meel ka dhacaa ma qaadano, cidna ulama tagno. Ciyaartooyga iyagaa dhisan, heer degmay u dhisan yihin, heer gobol bay u dhisan yihin, muxuu ahay A iyo B iyo C bay u dhisan yihiin. Maanta maalin Burco ka wanaagsan tahay ma jirto. Dadweynaha reer Burcaan waxaan leeyahay ninkaa odaygaa waxa uu ka hadlay xaal iyo boolojiis ayaan anigu idinka siinaya. Waxaan kaloo ka hadlaya shirkadda Telesom. Waxaanu leenahay dee haddaad wixii aad ku baaqday ay Hargeysa ku dhacday, dee Burcana way kaa doonaysaa 32 kooxood. Cadaalad darrada ninkaa, cadaalad darradiisa iyo maamul xumadiisa, beenawaasnimadiisa ka daran iyo edebdarradiisa. Waxa uu ku hadlay, waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, 4 kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartooyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Halkaasay ka muuqanaysaa cadaalad darrada meesha taalla. Wasiir Boos waxaanu leenahay yarkan dee waa wuxuu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda aad maamusho. Hadalkaa waxaanu u qaadanaynaa inaad adigu u soo dhiibtay, raallina ka tahay 48 saacood gudahooda haddaad kaga soo jawaabin. Haddaad ka soo jawaabi weydo, ta labaad ciddaan ugu jawaabaynaa wasiir Boosow adiga wey. Waxaanan u qaadanaynaa inaad adigu arrinka inanka yar u soo dhiibtay, carruurtaa beebigan yar inaad adigu u soo dhiibtay oo aad ka gabatay oo aad tiri waxaa ku hadal, oo aad ka xishootay adigu waxaa cantarabaqashkaa inaad ummadda Somaliland la dhex timaado aad ka xishootay. Waxaanu ku leenahay wasiir, 48 saac haddaad arrinkaa kaga jawaabi weydo oo xaal kaga bixin weydo, adaa yidhi reer Burcana aday kuu soo fuulaya. Yarkan waxba laga soo qaadi maayo mar haddaad aamusto, adaa yidhi, way kugu caddaanaysaa. Hadalka rag badan baa jooga maanta, gooli deegaanka oo dhan baa halkan maraya badidiisii iyo dhallinyaradii reer Burco. Wasiirkana waa sugayn. Hadalladayda anigoo nin weyna oo mas-uul qarana, wixii meelka dhac laga tirsaday ummadda Somaliland ee dhegaysanaysaa ay ka tirsato, waxaa keenay agaasimaha yare fuuntoobay. Raalli baa bolojiis baanan ka bixinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim.